Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee dabagalka ciyaaraha. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Liverpool oo si rasmi ugu guuleystay tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup, waxaana loo caleemo saaray inay tahay naadiga dunida ugu wanaagsan. Liverpool waxay 1-0 competitionka kaga qaadeen kooxda Flamengo, ciyaar uu go'aamiyey Roberto Firmino daqiiqadii 99aad, kadib markii loo baahday in lagu daro nus saac dheeri ah, maadaama 90-ka daqiiq labadan kooxood ay kala bixi waayeen. Jurgen Klopp kooxdii safarkay ku tageen Qatar ma aysan kusoo khasaarin kadib markay ku guuleysteen tartanka FIFA Club World Cup, waxayna noqdeen naadiga labaad ee Ingiriiska competitionka ku guuleystay, maadaama kooxda Manchester United ay ku guuleystay sanadii 2008 ama 11 sano ka hor. Kulankan xiisaha xamaasada badnaa waxay ahayd ciyaar kooxda Flamengo ay muujiyeen daafac iyo weerar adag, sidoo kale Liverpool ayagana waxa uma aysan reeban. Ugu dambeyntii Roberto Firmino ayaa kulankan go'aamiyey. Dhibaatada Liverpool soo gaartay waxay tahay ciyaaryahankooda muhiimka Alex Oxlade-Chamberlain ayaa qoob ka dhaawacmay, waxaana laga cabsi qabaa muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Haddaba ciyaartan Liverpool 1-0 competition ku qaaday, maxaa laga bartay? Waxyaabaha ugu muhiimsan laga bartay waxay noqonaysaa waa markii afraad tartankan loo baahdo laba koox la kala saaray kama dambaystiis in loo baahdo nus saac dheer in lagu daro ama waxa loo yaqaano extra time. Taasina waxay hore u dhacday sanadihii 2000, 2009, 2016. Sidoo kale markii la fiiriyo 13-ka jeer ugu dambeysay tartanka FIFA Club World Cup la qabtay, 12 jeer oo kamid waxay ku guuleysteen kooxaha Yurub ka socdaan. Sidoo kale 7da sano ugu dambeysana kooxaha Yurub ayaa qaadayeen, taasi oo ka dhigan kooxaha Yurub awood inay tartankan ku haystaan. Xogaha kale xiisaha badan tartankan laga diiwaangeliyay waxay noqonaysaa markii labaad koox Ingiriis ee competitionka ka qaadaysa naadi Brazilian eh. Waxay hore u dhacday sanadii 1999kii markii Manchester United 1-0 kaga qaadeen kooxda Palmeiras, markaasna waxaa la oran jiray Intercontinental Cup. Haatan Liverpool ayaa Flamengo sidoo kale 1-0 kaga qaaday. Xogaha kale dheeraadka laga diiwaangelinaya tartankan waxaa kamid ah 10-ka final ugu dambeysay competitionkan kaliya laba jeer ayaa dhacday labada kooxood finalka isla soo gaareen shabaqa inay gaaraan. Sidoo kale waxaa xusud mudan 10-ka finaal ugu dambeysay sideed jeer oo kamid ah kooxda koobka qaadis ayaa dabcan shabaqada difaacatay. Waxay ka dhigan tahay marka inta badan kooxaha competitionkan qaadayaan si awood ku dheehan inay u qaadeen. Sidoo kaleeta kooxda Flamengo waxay noqotay naadiga afraad ee Brazilian ee tartanka FIFA Club World Cup kaalinta labaad ku dhameysato, waana wadanka ugu badan ee kaalinta labaad gala kooxaha ay ka socdaan. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Sadio Mane ayaa qayb ka ciwaanada markii loo fiiriyay xidigan sanadkan 2019 dhammaan tartamada kala duwan inuu dabcan 30 gool dhaliyay, 8 goolna caawinaad ka geystay. Ciyaartoyda Premier League ka ciyaaraan waxaa ka saameyn badan oo kaliya Raheem Sterling 44 gool ku lug yeeshay iyo Sergio Kun Aguero 39 gool ku lug yeeshay sanadkan 2019. Markii la fiiriyay calendar yearka Janaayo ilaa December, Sadio Mane labadaas ciyaaryahan oo kaliya ka saameyn badan dhammaan tartamada kala duwan. Haddaba kooxda Liverpool maxaa u xigi doona marba haddii kusoo guuleysan tartanka FIFA Club World Cup? Waxaa u xigi doona Khamiistiina Premier League kusoo laaban doona actionkiisa 26-ka December, maalinka Boxing Day. Waxay safar u yihiin kooxda kaalinta labaad ku jirta kala sareynta EPL ee naadiga Leicester City, kulan soo geli doona dabcan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina Premier League kulamadii ugu waaweynaa shalay laga ciyaar. Haddii aan fiirino kulankii koowaad EPL lagu bilaabo, Everton iyo Arsenal waxay ku kala tageen 0-0, ayadoo dabcan ciyaartan iyo daawadayaal ka ahayn labada macalin ee kooxahan loosoo kala magacaabay, Carlo Ancelotti Everton la wareegi doona iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mikel Arteta asagana Gunners la wareegayo. Haddii aan fiirino kulankii big matchka ah dabcan ka dhacay Itixaad, kooxda Man City waxay xasuuqeen kooxda Leicester, ciyaar saddex goolyaal ee guusha kaga qaateen. Inkastoo dabcan Leicester hogaanka u dhiibay Jamie Vardy, haddana kooxda Guardiola hogaamiye dib ayuu usoo rogaal celiyay markii loo fiiriyo Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan iyo Gabriel Jesus dhammaantood shabaq inay gaareen. Haddaba kulankan guusha weyn ee heshay kooxda Man City maxaa laga bartay? Iyadoo dabcan City haatan hal dhibic kaliya u jirta kooxda Leicester. Sidoo kalena hogaanka Premier League waxaa 11 dhibcood kaga heysa kooxda Liverpool oo kulan baaqi u ah. Xogaha kulankan laga barto waxaa ugu muhiimsan kooxda Man City haatan waxay guuleysteen 250 kulan ee Premier League guuleysteen laga soo bilaabo 2010 ilaa 2019. 10-kan sano waa kooxda Premier League ugu guulaha badan Man City. Markii dib loogu laabto tobanaanka sano ee ka horeeya EPL, kooxda Manchester United kaliya ka guul badan. 10-kii sane ah 2000 ilaa 2009, Manchester United waxay badiyeen 255 kulan oo Premier League ayay badiyeen. Sidoo kaleeto kooxda Leicester City waa markii ugu horreysay saddex gool laga dhashay Premier League xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena waxaa dib loogu laabanaa tan iyo Febraayo 2019, markaasoo kooxda Crystal Palace 4-1 kaga badisay. 28 kulan ugu dambeysay kooxda Leicester ay ciyaareen laba gool ka badan marnaba shabaqooda lama taabsin. Kevin De Bruyne wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee dabcan English Premier League xisaabta laba goodlaha caawiyo ama 10 caawinaad sameeyo ka hor intaan la gaarin Christmaska, waxaana dib loogu laabanayaa Mesut Ozil oo sidaas sameeyay 2015, 2016, markaasoo 15 gool caawinaad uu sameeyay Ozil xilligan oo kale intaan Christmaska la gaarin. Marka waxaa la helay 3 sano kadib ciyaaryahan rikoorkii Ozil ku dhawaaday, maadaama De Bruyne haatan 10 gool caawinaad EPL sameeyay. Sidoo kale ciwaanada kulankan waxaa qayb ka ah Raheem Sterling, sababtoo ay markii laga soo bilaabay ciyaarista Premier League wiilkan uu bilaabo Maars 2012 ilaa iminka ciyaaryahankan 17 rigoore ayaa lagu galay, mana jirto ciyaaryahan EPL isla muddadaas ka ciyaaro oo intaas rigoore kooxdiisa u keenay. Riyad Mahrez wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee kooxda Leicester kasoo tago oo Premier League intuu ka hor imaado gool ka dhaliyo. Waxaa kaga horeeyeen dabcan darajadan ciyaartooyda kale ah Julian Joachim, Emile Heskey, Chris Wood iyo N'Golo Kante. Sidoo kale Riyad Mahrez kooxdiisii hore wuxuu ku riday 10 darbo. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee 10 darbe iyo ka badan hal kulan naadi ku rido wuxuu ahaa Andre Schurrle oo dabcan August 2008.
18 kooxda Burnley ku riday 11 darbo. Aan sii wadno ciwaanada uu sameynaya Riyad Mahrez, sababtoo goolkii uu shalay u dhashay ciyaarta 1-1 uu kaga dhigay wuxuu ahaa goolkii 500aad ee Premier League xilli ciyaareedkan laga dhaliyo, waxaana dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2009 2010 oo markaas 500 oo gool Premier League sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhashay taariikhda markay 19-kii December 2009. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa muddo 10 sano kadib kulamadii ugu yaraa ayay kooxaha EPL-ka 500 oo gool ku dhasheen xilli ciyaareedka oo meel dhexe maray. Sidoo kaleeta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2004 2015 ilaa iminka waa marka ninka lagu magacaabo Jamie Vardy oo Premier League isbaray. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey kooxaha waaweyn dhan inuu goolasha ugu badan ka dhashay asagoo Leicester u ciyaaray. Liverpool wuxuu ka dhaliyay 7 gool, Man City wuxuu ka dhaliyay 5 gool, Arsenal wuxuu ka dhaliyay 9 gool, Spurs wuxuu ka dhaliyay 5 gool. Dhinaca kale Gabriel Jesus ugu dambeyntii wuxuu soo ileeyay dhibaatada ka haysata garoonkiisa gool inuu ku dhaliyo, waxaana ugu dambeysay Itixaad oo gool ku dhaliyo Mars 2019 ayaa ugu dambeysay. Ciyaaryahankan wuxuu soo iliyay 12 kulan dhammaan tartamada kala duwan oo garoonka Itixaad uu gool ku dhalin waayay. Sidaa darteed waxaa xusid mudan in 14 gool xilli ciyaareedkan uu dhaliyay oo safar kusoo dhaliyay goolkiisii 15aad dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan ayaa u suura gashay inuu garoonkiisa ku dhaliyo. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Man City markii aan filino Jimcada nagu soo fool waxay safar u yihiin kooxda Wolves, kulan soo geli doona dabcan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka kooxda Leicesterna ay soo dhaweyn doonaan naadiga Liverpool Khamiista 26-ka December, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino Italian Serie A, kooxda Inter Milan ayaa dabcan kusoo ilay sanadkan 2019 guul iyo hogaankiina hayaan kadib markii 4 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Genoa. Ciyaar Romelu Lukaku laba jeer shabaqa gaaray, Salamad Robert Gagliardini, Esposito wiilka dhalinyarada asigana shabaqa ayuu gaaray. Lukaku waxay kaga dhigantahay haatan 12 gool u dhashay kahor intaan Christmaska la gaarin, halka xilli ciyaareedka hore markuu Man United joogo Premier League dhammaan kulamadii uu ciyaaray oo 12 gool ku dhashay. Ciyaaryahankan Belgiumka Inter Milan wuxuu ka caawinaya haatan inay Serie A Talyaaniga ku dhameystaan kaalinta koowaad. Juventus waxay leeyihiin 42 dhibcood min 17 kulan oo ciyaaran, laakiin farqiga goolasha waxaa sareysa kooxda Inter Milan. Sidoo kale waxay kaga dhigantahay kooxda Inter Milan inay ku dhameystaan kaalinta koowaad markii la aadayo xilliga fasaxa Christmaska, waxaana ugu dambeysay Inter Milan waqtigan oo kale hogaanka hayso 2015, laakiin nasiib darro xilli ciyaareedkaas waxaa ku dhacday Inter Milan markii Christmaska laga soo laabtay in kooxdan 21 kulan u xigtay ciyaareen, 9 kulan kaliya ay ka badiyeen, kaalinta afraadna ay ku dhameysteen, 24 dhibcood ay ka hoos mareen kooxda Juventus horyaalka qaaday. Laakiin markaan waxaa rajeynaynaa sidaas inaysan dhicin, maadaama tababaraha spiritka badan Antonio Conte uu hogaaminayo kooxda Inter Milan. Waxay rabtaa inay ka baxdo koob la'aanta, waxaana ugu dambeysay kooxdan koob ay qaaday sanadii 2011 oo ay Coppa Italia ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan aadno Spanish La Liga, kooxda FC Barcelona waxay sanadkan ku dhameysteen hogaamiyaasha La Liga Spain kadib markii 4 gool 1 ay kaga badiyeen Deportivo Alaves. Ciyaar dabcan Luis Suarez ciwaanada uu qaatay 3 gool oo caawinaad ka geystay, gool uu dhashay. Sidoo kale Lionel Messi kama marna asagana dabcan sanadkan 2019 inuu kusoo ileystay 50 gool inuu dhashay. Barcelona haatan waxay kaga dhigantay 18 kulan oo ciyaaran 39 dhibcood inay leeyihiin, waxaa banaanka u taal 26 gool. Naadiga Real Madrid ee kusoo xigto hogaanka 3 dhibcood looga hayo. Haddii Real Madrid kulanka caawa Atletico Bilbao u baxayaan 6 gool nadiif ay ku badiyaan, markaas ayay dabcan hogaan kala wareegi karaan kooxda Barcelona, waana arrin aad iyo aad u adag. Haddaba Barcelona guusha ay gaartay maxay kaga dhigan tahay sanadkan 2019? Waxay kusoo ileysteen garoonka Camp Nou dabcan 24 kulan ay ku badiyeen, afar kulanna barbardhac ayay ku galeen. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2011 oo kooxdan dabcan garoonkeeda Camp Nou guul dara la'aan kusoo ileysato. Waa dabcan marka darajo kale uu gaaray macalin Ernesto Valverde. Sidoo kale Lionel Messi 13 kulan xilli ciyaareedkan La Liga Spain dheelay 13 gool ayuu dhaliyay, waxayna ka dhigan tahay haatan hogaanka La Liga Spain asaga inuu hayo. Laakiin Messi ninka lagu magacaabo sidoo kale wuxuu ku dhameysan doonaa sanadkan 2019 ciyaaryahanka ugu goolasha badan shanta Yurub ugu caansan markii la fiiriyo. 32 kulan Liga Spain sanadkan uu ciyaaray Messi 2019, 34 gool uu dhaliyay. Ciyaaryahan kastoo kusoo xigo shanta Yurub ugu caansan ka dheerana 5 gool ayuu dheeriyay. Markaan aan fiirino Lionel Messi oo u suura gashay 10-ka sano ee ugu dambeysay 9 sano oo kamid ah sanad kasta inuu dhaliyo 50 gool iyo ka badan. Weliba Messi haatan wuxuu sameynayaa 6dii sano ee ugu dambeysay xiriirka ah 50 gool ayuu ka tilaabayaa markii laisugu daro goolashiisa xul iyo naadi. Lionel Messi sanadii 2013 kaliya ayuu ka gaabiyay darajada 50 gool inuu gaari waayo sanadkaas, sanadkaasna wuxuu la imaaday 45 gool. Sheekadan aan bilowno. 2010 Messi wuxuu sameeyey 60 gool ayuu dhaliyay, 58 gool Barcelona u dhashay, laba goolna wuxuu u dhaliyay Argentina. Sanadii 2011 Messi wuxuu dhaliyay 59 gool, 55 gool kamid wuxuu u dhaliyay Barcelona, afar gool kamid ah Argentina ayuu u dhaliyay. Sanadii 2012 waa sanadkii dunida uu ka yaabsaday, wuxuu dhaliyay 91 gool ayuu sanadkaas dhaliyay, 79 gool kamid wuxuu u dhaliyay Barcelona, 12 gool kamid ah Argentina. Sanadii 2013 waa sanad kaliya uu ka gaabiyey inuu dabcan 50 gool gaaro, wuxuu dhaliyay 45 gool, 39 gool kamid ah Barcelona ayuu u dhashay, lix goolna wuxuu u dhaliyay Argentina. 2014 wuxuu dhaliyay 58 gool, 50 gool oo kamid wuxuu u dhaliyay Barca, 8 gool kamid wuxuu u dhaliyay Argentina. Sanadii 2015 wuxuu dhaliyay 52 gool, 48 gool kamid wuxuu u dhaliyay Barca, afar goolna wuxuu u dhaliyay Argentina. Waxaan ka hadleyno waa dabcan calendar yearka Janaayo ilaa December goolasha uu Messi dhaliyay asigoo u ciyaaraya Barcelona ama xulka Argentina. Sanadii 2016 markii aan fiirino, Messi wuxuu dhaliyay 59 gool, asigoo dabcan 51 gool kamid u dhashay Barcelona, 8 goolna.
Wuxuu dhaliyay Argentina. 2017 Messi wuxuu dhaliyay 54 gool, 50 gool kamid wuxuu dhashay Barca, afar goolna Argentina ayuu u dhaliyay. 2018 markii aan firino, Messi wuxuu dhaliyay 51 gool, 47 gool kamid wuxuu u dhashay Barcelona, afar goolna wuxuu u dhaliyay Argentina. Sidoo kale Lionel Messi 2019 sanadkan uu macsalaameeyey oo kulan dambe uusan ciyaari doonin, 50 gool ayuu dhaliyay, 45 gool kamid wuxuu u dhaliyay Barcelona, shan gool kamid wuxuu u dhaliyay Argentina. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna Bundesliga Jarmalka, maadaama wareegiisa koowaad uu soo ilaaday. Sidoo kaleetana kooxda RB Leipzig ayaa ku dhamaystay kaalinta koowaad kadib markii ay 3 gool hal kaga badiyeen kooxda FC Augsburg, waxayna kooxda RB Leipzig noqdeen naadigii ugu horeeyay ee ka dhisan Jarmalka Bari oo dabcan kaalinta koowaad Bundesliga kaga dhamaystaan xilliga fasaxa la aadayo ama winter break wax loo yaqaano. Jarmalka waxay midoobeen ama unified ee noqdeen Jarmalkii Galbeed Jarmalka Bari sanadii 1990kii. Wixii markaas ka dambeeyay muddo 29 sano ama aysan dhicin koox Jarmalka Bari ka dhisan oo horyaal ku guuleysato ama kaalinta koowaad ku dhameysto wareegga koowaad ee Bundesliga Jarmalka. Rikoorkaana haatan waxaa sameysay kooxda RB Leipzig oo dabcan cimrigeeda dhanba uu jiro 10 sano. 10 sano ka horna kooxdan waxaa aasaastay shirkadda caanka ee loo yaqaan Red Bull ayaa aasaastay. Wixii markaas ka dambeeyana kooxdan afar darajo ayay kasoo dalaceen oo 2009 waxay joogeen horyaalka heelka afraad ee Bundesliga Jarmalka ayay joogeen. 2019 maanta waxay ku dhamaysteen kaalinta koowaad, hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka ayay ku dhamaysteen. Waxay sameeyeen marka achievement aad iyo aad u weyn ay sameeyeen. Kooxdan uu hogaamiyey Julian Nagelsmann, tababaraha dhalinyarada 32 jirka ahna, waxay ku faani karaan waxqabadka weyn ee sanadkan sameeyeen. Kooxda FC Bayern Munich markii aan firin 2 gool 0 waxay kaga badiyeen naadiga Wolfsburg, waxayna ku dhamaysteen kaalin saddexaad wareeg koowaad Bundesliga Jarmalka, ayagoo afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda RB Leipzig. Sidoo kale naadiga Borussia Mönchengladbach waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad kadib markii barbardhac 0-0 la galeen kooxda Hertha Berlin, waxaana hogaanka looga hayaa laba dhibcood ayaa looga hayaa. Kaalinta afraadna waxaa ku jirta kooxda Borussia Dortmund oo jimcadii guuldaro 2 gool 0 kala kulantay kooxda TSG Hoffenheim. Dortmund hogaanka waxaa looga hayaa toddoba dhibcood. Sidaa darteed ciwaanada ugu waaweyn waxaa sameynayaan kooxda RB Leipzig, maadaama dabcan Bundesliga wareegiisa koowaad ay kaalinta koowaad ku dhamaysteen. Fasax ayaa la aaday Jarmalka, waxaana la isku soo laaban doonaa toddobaadka ugu dambeeya ee Janaayo 2020 ayaa la isku soo laaban doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino French Ligue 1, kooxda Paris Saint-Germain waxay aadeen fasaxa Christmaska ayagoo dabcan hogaanka hayaan kadib markii 4 gool hal ay kaga badiyeen naadiga Amiens. Ciyaartaana dabcan waxay u ahayd ciyaar kaleeto weeraryahanada Paris Saint-Germain shabaqa gaaray markii loo fiiriyo Kylian Mbappe laba gool dhashay, halka Neymar Jr iyo Mauro Icardi shabaqa ay gaareen. Paris Saint-Germain 18 kulan ciyaareen French Ligue 1, waxay leeyihiin 45 dhibcood, waxaana kusoo xigtay kooxda Olympique Marseille oo kaalinta labaad ku jirto, 19 kulan ciyaareen, 38 dhibcood ayay leeyihiin, taasi oo ka dhigan marka in Paris Saint-Germain toddoba dhibcood hogaanka ay ku hayaan, kulanna dabcan baaqi u yahay. Haatana fasax ayaa la aaday, markii laisku soo laabtan waxay noqon doontaa kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo awoodda ay ku haystaan French Ligue 1 inay sii wadan doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna kulamada maanta laga ciyaari doono qaaradda Yurub iyo sidoo kaleeto koobabka maxalliga jiri doono. English Premier League laba kulan ayaa maanta la ciyaari doonaa. Kooxda Manchester United waxay safar u tahay naadiga Watford, waa kooxda ugu hooseysa EPL, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Tottenham Hotspur waxay soo dhaweyn doontaa Chelsea, ciyaarta weyn London Derby, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo Jose Mourinho galbeedka London uu ku laaban doono. Haddii aan fiirino Spanish La Liga, kooxda Real Madrid waxay soo dhaweyn doontaa Athletic Bilbao, kulan soo geli doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Madridna guul ayay u baahan yihiin, halka Atletico Madrid ay safar u yihiin kooxda Real Betis, kulan soo geli doona 12ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A haddaan fiirino, kulanka xiisaha badan xilliga qadada la ciyaari doona, kooxda Atalanta ayaa soo dhaweyn doonta AC Milan, kulan soo geli doona maanta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto kooxda Napoli waxay caawa safar u yihiin naadiga Sassuolo, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin horyaalka waxaa ciwaanada ka qaadanaya Supercupka Talyaaniga, maadaama Supercupka Talyaaniga gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyadh, isaga hor imaan doonaan Juventus iyo Lazio, kulan soo geli doono 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ama 8da oo rubi dhiman. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan ka hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kaga marno. Asalaamu calaykum waraxmat.